Xoogga ay ku suntan tahay wuxuu muujiyey maanta kuwii lahaa Somaliland ma iman karaan, waanu ku duulaynaa, Turki baanu soo kaxaysanaynaa, Masar baanu soo kaxaysanaynaa, Shiinaanu soo kaxaysanaynaa, markaa Somaliland waanu ku duulaynaa, cidi ma iman karto. Xataa qaar baa waxay yidhaaheen e visihii mooyaane ma Israa'iiliintu ma iman karaan oo dee e visa loo baahan yahay. Waxa ay caddaysay imaanshaha uu wasiirku yimi ee sida tooskaa u yimi ee hawadii Somaliland sida tooskaa uga soo degay in wax alla waxa ay ka jiraan iyo inay tahay habaan manthuura, wax allo wax aan waxba ka jirin oo aan waxba qaban karayn. Wuxuu yihi ninkii gebiya mar wixii iga gaadhay inantaa meherkeeda dib laysoo marin maayo. Soomaaliya iyo Soomaaliba wixii mar Somaliland ka gaadhay ee dhib ahaa dib loo soo marinaya ma jirto. Arrintaasi maanta Somaliland dadkeediina aad bay uga farxisay soo korodha ee safarkaa uu ku yimi wasiirka umuuraha dibadda ee Israa'iil. Dadkii Somaliland diidanaa markooda horeba jiritaankeeda, ee dee jiritaankeeda lafteeda ee diidanaana waxay way kaga sii nixisay mar labaadoo fajac bay qaadeen. Fajac iminka way fajacsan yihiin, waa kuwaale ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Arrinta intay la xidhiidhiyaan Somaliland ku cambaareeyaan Yahuud iyo maaragtay gaale iyo Falastiin oo la dhibay iyo waxay Yahuud bay Somaliland la safatay iyo gaalay la safatay iyo dabeedna ay ilaa xad soconayaan inay Somaliland iyo dadka Somaliland ay gaalaysiiyaan. Hore waxaasoo dhan u soo martay caalam alislaami, dee dad gaalaysiinaya muslina. Nimanka sidaa u fekerayay ee caynkaa lahaa, arrintii aynu u geynay ma waxay ku dambeysay maslaxadii in wax laysu keeno mise in wax kale ka dhacaan oo fasaad bay abuurtay? Fasaad weyn bay abuurtay. Fasaadkay abuurtay waxa weeyaan horta marka hore in dowladdii dhis si wanaagsan ba u dhismi weydo. Jabuuti gaar bay isaga tagtay. Marka colaado badan oo Etoobiya iyaanu garanaynay wixii dagaaladii ka dhacay, xataa ilaa Kenya dagaaladii ka dhacay, fasaad badan oo caynkaasa bay keentay. Soomaali siday tahay waynu aragnaayo, waa dalkaa burbursan weeyaan. Burburka lama jecelin, laakiin dee waabay kala furfuranto, way burbursantay. Innagii urursanayne dadkeenni iyo dalkeenni ururinay, dowladnimada u sameynay, halkay inooga bogi lahaayeen odhan lahayn tii hore hagaagi weyde, mar haddaa hagaagsteen waanu aad baanu idinku bogaadinaynaa.